War ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan taliska ciidanka daraawiishta ee Jubbaland, ayaa xilligan lagu xaqiijiyey in ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka baxay dhinaca Baarsanguuni ay kaabiga ku hayaan degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kalena waxaa la xaqiijinayaa in xilligan dagaal culus uu ka soconayo nawaaxiga degmadaasi. Ma jirto ilaa iyo hadda wax wara oo ka soo baxay dhinaca dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku aadan dhinaca Jubbaland warka ka soo baxay ee ah in ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay kaabiga ku hayaan dhinaca aagga degmadaasi Jamaame, oo markaasi ah ka mid ah degmooyinka gobolka Jubbada Hoose. Waxaa xilligan ku sugan dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoona dhinaca dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida aan warar ku helayno, xilligan ay xaqiijinayaan in degmadaasi ay iska difaaci doonaan dagaalka lagu soo qaaday, maadaama halkaasi ay tahay goob ay sidoo kale ku sugan yihiin ajaaniibta ka barbar dagaalanta dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhinaca kale, wararka aynu ka helayno deegaanka Jana Cabdalle ee galbeedka magaalada Kismaayo waxa ay xilligan xaqiijinayaan in ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa qaybta 43aad, ay dagaal culus kadib ay la wareegeen deegaanka oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Deegaankan oo markaasi marin muhiim u ahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ayay ciidamadu markaasi sheegeen in sidoo kale ay halkaasi ku dileen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo aysan tiradoodu xaqiijin. Sidoo kalena halkaasi ay kula wareegeen xarumo ay ku sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo in muddo ah halkaasi ka telinaya, sidoo kalena gaadiidka kala duwan ee isaga kala gooshayay magaalooyinka Kismaayo iyo Dhobley iyo sidoo kale dhinaca Kenya ay lacaga halkaasi uga qaadi jireen, iyadoona taliska ay lacagta ku qaadi jireen. Sidoo kale ay ciidanka kula wareegeen halkaas hub iyo gaadiid ay dagaalamayaasha Al-Shabaab isticmaali jireen. In muddo ah dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay ruclo orod ugu jirtay sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd degmada Jamaame, waxaana lasoo warinayaa in Jubbaland xilligan ay ka go'an tahay qabashada degmadaasi oo muhiim u ahi dagaalka xilligan ay doonayso in ay kula wareegto deegaano badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.